Qodobka 14aad dastuurkan wuxuu sheegaya haddii takliifaad la saarayo dadka dhaqaale ah waa in xeer ka jiro, lamana ogola in sifo aan sharciga ahayn dadka looga macaasho, macnaha shaqo jiifa taana lama ogola.
33-ka milyan dadkii kale lahaa sumay bixinoo xaqoodii may samayn. Maxaa dhibaato
Waxaa dhibaato ka yimid dadkii oo dhan, reerihii oo dhan baa isku nacay.
reerii baa bixiyey,
Cidna cid maanta ma jecla. Dadkii cadaawad bay galeen, col baa la wada noqday, difaacaa lagu wada jiraa, xadhkaan ku haynaa, qaar la soo xidha, qaar maxkamadda la geeyo, qaar qaadhandiid la yidhaahdo. Eeg, hadday sii socotana dhexdeena oo dagaal ka dhex bilaabaya.
Aniga reerkaygu ama haybta ka soo jeeda markay 29,000 hal qof magteedoo nina weeyaan oon gaari jiirsiye markuu iga bixiyo, waxaan luqur xiidhanayaa ama dabar igu noqonaya reerkii siyaasiga reerka ka mid ah inaan reerka ku taageero, sababtaa 29,000 buu iga bixiyay. Laakiin markan hay'ad caymis ku jiro waxaan dareemayaa inaan ahay qof xora, wadaniyadu caymis kor u qaada.
20kii gaadhigaad meesha isugu keenteen markay magaalada wada jiiraan see la yeelaya? Anigoo gaadhiga si degan u wada, lacagtaydii waxaad siisay mid kale oo gaadhiga si waalan wada, see markaa loo heshiinaya? Taas waa question.
Marka mar raba riski la iibsanayaa ma jiro, ee waxaa weeye waa riski la wadaagayo, dad isu imanayo, wax isku darsanaya.
Qofku wuxuu jeclaysto ummad laguma dhaqi karo iyo siduu doonayo, ma garata? Xeerkii caymiska gaadiidka ee dhinaca saddexaad ma jiro.
Khaalid Australiyu ka yimid, waddanka la yidhaha Australiyu ka yimid, marka horena halkan buu ka tegey. Bal qaabku shilku ugu dhacay iyo sheekadaasi Khaalid gunaanad fiican buu inoo soo samayn doonaa, nuxurku ina siin doonaa.
Fasax 20 cishoon haystay baa wuxuu qaatay 6 bilood. Australian ka imid, halkaan imid.
Waxaad soo saarteen bayaan oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirri baa ka mid ahaa culimadii la weydiiyey. Waxaana sheegay nooca qasabkii inuu xaaraan yahay. Noocan caymiska ah ee iminka gaadiidleydu ka cabanaysaana waa kii qasabka ahaa. Marka bal tafaasiil naga sii go'aankaas siduu noqday.
Waxa keenay waxa weeye haddii aad adigu anigu aan iminka insurance leedahay, caymis leedahay.
Anigaa macradka kugu iman, adiga gaari kaa iibsanaya. Gaarigii baan ku waan iska soo tijaabinaya. Aniga oo aan kuguba soo noqon waraaqiheenna kala oran buu gaarigii la dhacay. Miyaad iga saamaxaysaa lacagta mise maanaad iga rabtaa lacagta mise khasaara waynu kala qaybsanayna?
Qadar yar buu bixiyey oo $20 ama $25 bishii ah iyo wax la mid ah $30. Hadduu accident dhaco mag baa laga bixinaya, waxaa laga caawinayaa burburkuu geystay.
Wixii la isku darayay markaa haddaan maanta la idhaahdo lama qaadanayo third party, khasab maaha oo annaka noo yimaadaan 10 gaadhi qof naga qaataan, dee lacag aan ku bixinno hadduu qof dhinto oo shil gaadho 150,000 oo doolarihii uu gaadho shilkaasoo shan qof ku dhintaan ama lix qof ku dhintaan oo gebiga iyagoo caymiskayguna yahay maxaa ahayd gawaadhidan haysanaa 50 ama 20 ama ay yihiin, dee lacagtaa ma hayno. Lacagtaan waxa weeye waxaan poolkaas markuu weynaado ya uu bato iyaa dee lacagahan faraha badan lala bixin karaya.
Sidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam marka khayrka sheegay sheekhu sheegay isku keena buu yidhi raashinka, laakiin macnaheedu maaha dee rasuulku wax uu qasab ka dhigayo bay ahayn. Rasuulku wuu ku taliyey, iyagana waa isku keeneen, waanu u barakeeyey, alxamdulilah, khayr badan baa ka
Waanu wada gaadhay.
Waxa la mid ah rasuulku calayhi horta amara Horta waxaa loo jeedaa
Hadduu yidhi uli amriguna waa amray. Uli amriguna waa amray marka.
Dhiirigeliya faamara.
Horta
Wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Horta aan dhameeyo, horta aan dhameeyo.
Ninka weliyul amriga ahi wixii u arko maslaxad maa tacumu bihi Maya, weliy amriga waa ummad walba ninkii u tali, ninka u tali walaal wixii ummadda taa hada.
Madaxweynuhu ujeeda.
Isagaa dulmi ku qaba, dadku way gelayaan.
Uli amrigu hadduu xataa taan banaanayn ka dhiga baad hogaamiyahay.
Qasab hadduu ka dhigo Dee ku qasba dee.
Culimadu waxaa jir ku soo celcelinayaan culimada islaamkaa qabta. Bal markaa bal ha inoo sheegaan culimada, waxay yidhahdaan iskuulkaasaa qaba, madhabtaasaa qabta, kooxdaasaa qabta. Waayo waxa hadda internetka gasho waxaad ka jirta qaar leh waa sax, qaar leh waa khalad. Marka bal ha inoo sheegaan, waxay yidhahdaan kuwaayo kuwaayo kuwaasaa qaba.
Caawa bartaa maxaan kala tagnaa, sheekhow? Halkaa maxaan kala tagnaa? Macaymiskan waan gallaa oo waa sax.
Yani habkanaad ku shaqaysanaysaan waa hab nuucma? Habkanaad naga iibinaysaan waa shaarkan aad xidhan tihiin, noo sharaxa, waa qodobka koowaad.
Sabab sheeg, sabab baa loo baahan yahay.
Waayo waan Sababaynayaa. Waxa weeyaan markaanu ka soo saarno dekedda, aanu ka soo saarno gaadiidka calaaduul, waxaan u keennaa goobtii ama xeradii aanu ku iibinaynay. Saa daraaddeed qofka naga iibsanaya annagoo halkii ku hayna, ileen intaasoo kunoo gaadhi baanu haynaa, intaasoo kunoo gaadhina ma gelin karna annagu.
Qofkii naga iibsanaya halkaasuu noogu yimaadaa, halkaasaanu kaga iibinaa. Dee shayaadiin ma jirto habeenkii kaxaysana soo baabuurta suuqa la maraysa.
Waay.
Xeradaa ay ku jiraan un baanu kaga iibinaa.